Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Hadan oo kale aad daawataan daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa Ukraine oo afkeeda balaayo kusoo jiidatay kadib markii madaxweyne Zelenski hadal uu jeeday uu sabab u noqday in Ruushka uu go-aan ku gaaro in gebi ahaanba la burburiyo Kiev iyo guud ahaan wadanka Ukraine. Waxaan idin hayaa hanjabaad aan horey loo arag loona maqal oo kasoo yeertay goordhow dowladda Ruushka. Muxuu yahay hadalka uu sheegay Zelenski ee sidan weyn uga caraysiyey Ruushka maalmo kooban oo loo qabtay Ukraine? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo Ukraine oo sheegaysa in ay soo riday diyaarad dagaal oo Ruushka uu leeyahay. Soo dhawaada, nagu soo biir fadlan daawad. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan aragtidaada ka dhiibato, qaybta hoose commentiga ku reebo, muuqaalkana laagaray. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Dowladda Ruushka ayaa si weyn ugu eedeysay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski in uu khatar xoogan geliyey amniga munaasabadda maalinta guusha oo la xuso 9-ka May sanad walba, taasoo ah xuska dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii uu sheegay in Kiev aysan damaanad ka qaadi karin badbaadada hogaamiyaasha caalamka ee booqanaya Ruushka munaasabadaasi awgeed. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa ku soo qortay barteeda Telegramka in Zelenski uu hanjabaad toos ah u jeedinayo badbaadada jir ahaaneed ee halyeeyadii hore ee dagaalka oo imaanaya bandhigyada military iyo dabaaldega maalinta oo ay sheegtay inay tahay maalin barakeysan, iyadoo intaasi ku dartay in hadallada Zelenski ay yihiin hanjabaad dhab ah. Waxay sidoo kale sheegtay in hadalka Zelenski ee ku aadan diidmada hindisaha xabad joojinta maalinta guusha aysan ahayn arrin si kama u dhacday, balse ay tahay hanjabaad ka timid argagixiye caalami ah. Dmitri Medvedev, ku-xigeenka guddoomiyaha golaha ammaanka ee Ruushka iyo madaxweyne hore, waxa uu isaguna yiri in aysan jirin cid damaanad qaadi kartaa in caasimadda Kiev ay sii jiri doonto ilaa 10-ka May haddii Ukraine ay weerarto Moscow inta lagu jiro xuska maalinta guusha. Medvedev ayaa hadallada Zelenski waxa uu ku tilmaamay dhiirigelin afka ah oo aada u xun, isagoo ku adkaystay in aysan jirin cid Ruushka ka codsatay damaanad amni inta lagu jiro xuska, isaga oo sidoo kalena ee kanaalkiisa rasmiga ee Telegramka ku qoray hadalkan. Wuxuu Zelenski si fiican u fahamsan yahay in haddii wax kicin ah ay dhacdo maalinta guusha ama weerar la qaado, aysan jirin cid damaanad ka qaadi karta in Kiev ay sii jirto ilaa 10-ka May. Zelenski ayaa horey u sheegay in dalkiisu uusan damaanad ka bixin karin amniga madaxda shisheeye ee booqanaya Moscow 9-ka May, isagoo xusay suurtagalnimada dhacdooyin amni darro ah. Wuxuu wakaaladda wararka AFP u sheegay Jimcihii, iyada oo hadalladiisa aan la shaacin ilaa maanta: "Ma ogi waxa Ruushka uu sameyn karo maalintaas, waxyaabo kala duwan sida dab, qaraxyo, kadibna ay annaga nagu eedeeyaan," ayuu yiri. Wuxuu sidoo kale u sheegay madaxda dalalka booqanaya Moscow xuska dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka sidan: "Mas-uul kama nihin waxaa ka dhaca gudaha dhulka federaalka Ruushka, iyaga ayaa amnigiina damaanad ka ah." Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horey ugu dhawaaqay xabad joojin soconaysa 3 maalmood oo la xiriirta xuska maalinta guusha ee Ruushka. Aqalka Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in xabad joojintaasi ay socon doonto 8-da ilaa 11-ka May, isaga oo Ukraine ugu baaqay in ay ka qayb qaadato joojinta dagaalka inta lagu jiro maalmaha xuska. Moscow ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin adag haddii Ukraine ay jebiso xabad joojinta maalmahan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, hay-adda sirdoonka militariga ee Ukraine ayaa waxa ay sheegtay maanta in Ukraine ay ku burburisay diyaarad dagaal oo Ruusha nooceedu yahay Su 30, taas oo la beegsaday iyada oo la adeegsanayo gantaal laga riday doon aan cid saarnayn. Waxaana ay sheegeen in tani ay tahay dhacdadii ugu horeysay ee dunida laga diiwaan geliyo diyaarad dagaal oo lagu soo riday doon noocan oo kale ah. Bayaan ay ku daabaceen baraha bulshada sirdoonka Ukraine waxay ku sheegeen in diyaaradda la riday ay ahayd mid lagu beegsaday biyaha u dhow magaalada Novorossiysk, waa magaalo xeebeed weyn oo Ruushka ka tirsan kuna taal badda Madow, waxaana weerar ka fulisay cutub sirdoon oo lagu magacaabo kooxda 13. Iyadoo Ruushkana uu leeyahay awood iyo hanti ciidan oo badan, Ukraine ayaa u weecatay adeegsiga diyaarado iyo doonyo aan duuliya lahayn oo drones ah si ay ula tartanto awoodda ciidan ee Ruushka muddada 3-da sano ah ee dagaaladu ay socdeen. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay sheegeen in doonyahooda farsamaysan, qiimo ahaanna aada u jaban marka la barbar dhigo maraakiibta dagaalka.
Ay burbur weyn u geysteen ciidanka badda ee Ruushka ee ku sugan Badda Madow. Ukraine ayaa horey u sheegtay bishii Disembar 2024 in ay ku riday diyaarad qumaatiga u kacda oo Ruushka ah, iyadoo adeegsanaysa isla nooca doonyahan sida gaarka loo farsameeyey. Inkastoo wasaaradda difaaca Ruushka aysan si rasmi ah uga hadlin sheegashada Ukraine, ayaa haddana waxaa wararku qaar ay sheegayaan in Ukraine ay ku adkeysanayso jiritaanka weerarkan iyo weliba in la burburiyey diyaaradda nooceedu uu yahay Su 30 laga riday meel 50 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Novorossiysk, iyada oo la adeegsanayo gantaal noociisa uu yahay R-73 oo laga riday doon aan cidi wadan. Sirdoonka waxay sidoo kale sheegeen in labadii duuliye ee saarnaa diyaaradda ay ka boodeen, waxaana la sheegay in labadaasi duuliye ay badbaadiyeen dad rayida oo xeebaha ku sugnaa, labadooduna ay yihiin kuwa nool. Duqa magaaladan ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah kadib markii maamulka maxalliga ah ay sheegeen in weerar ay fuliyeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay Ukraine leedahay uu dhaawac u geystay baqaarkeedka badarka iyo guryo dhowr ah, iyadoo shan qofna halkaasi ay ku dhaawacmeen. Haddaba dagaalka Ukraine ayaa u muuqda mid soo laba kacleynaya, iyada oo Ukraine ay wajahayso xaalad adag. Ruushka waxa uu ku dhaartay in 11-ka bishan May haddii Ukraine ay isku daydo in ay weerar soo qaado loo yaabi doono caasimadeeda Kiev iyo magaalooyin badan oo wadanka Ukraine ah, lana burburin doono, taasoo ah hanjabaadii iyo dhaartii ugu kululeed oo Ruushka u jeediyo reer Ukraine. Ukraine iyadu waxa ay leedahay innaga weerar kuma qaadi doono gudaha waddanka Ruushka, laakiin si Ruushka uu inoo soo weeraro waxa uu marmarsiyo ka dhigan doonaa in gudaha waddankiisa uu ka fuliyo weeraro sida qaraxyo ama sidoo kale dab meel laga kiciyo, sidaasina lagu eedeeyo Ukraine in ay ka dambeyso, kadibna weerar loogu soo qaado dhulkeena. Sidaas darteed Zelenski waxa uu yidhi: haddaba ogaada, annaga wixii halkaasi ka dhaca mas-uul kama nihin, damaanad amnina kama qaadi doono madaxda halkaasi imaanaysa. Laakiin Ruushka, sidaad maqasheenba, waxa uu sheegay in 11-ka bisha aanay qoraxda usoo bixi doonin reer Ukraine haddii 9-ka bisha weerar ay soo qaadaan, taas oo ka dhigan in isla 10-ka la qaadi doono weerar cir iyo dhula, laguna burburin doono guud ahaan magaalada caasimadda ee Kiev. Dad badan ayaa isweydiinaya hanjabaadda ka imaatay Ruushka, talow miyuu adeegsan doonaa hubkiisa taatikada ee nukleerka, mise hanjabaadan waxay u socotaa si kale oo Ruushka waxa uu banaysanayaa wadooyin kale, maadaama Ukraine iyo Maraykanka ay dib hadda isku fahmeen? Sidoo kalena waxay hanjabaadahan iyo sidoo kale cabsida dagaal ee laga qabo in mar kale Ruushka uu ku weeraro caasimadda Kiev ay imaanaysaa xilli ee Trump uu isagu ku fashilmay in uu wada hadalsiiyo ama heshiis ay wada gaaraan Ruushka iyo Ukraine. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybtaasi commentiga kore. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.